Dhanka galbeed oo wadada Ceelboon loo yaqaano oo tuulooyinka hoos yimaado degmada Waajid ayuu ka dhacay. Marka qolada argagixisada oo ummadda Soomaaliyeed markasta dhibaatadooda u taagan baa ayaa saakayto dad shacaba meesha ku dhibaateynayay iyo hantidooda. Marka meesha waxaa gurmud ku tegey ciidamada xoogga dalka qaybta lixdamaad guutada sagaalaad. Marka ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo isgarabsanahayo ayaa meesha tegey. Marka gurmud baa loo fidiyo, waa lasoo badbaadiyey. Nin toddoba gaari dameer ay ahaayeen oo raashin wado oo magaalada soo gelayso. Marka iyo dadkii la jiray bay ahaayeen. Fiidiyowyada iyo sida hadda Facebookyada lasoo dhigay dameerihii iyo qaar ka mid oo markaas meesha xabadda ay galaafatay ama ay gubeen nimankan cadowga ah maogii, intii kale waa lasoo badbaadiyey, dadna hadda kale wax kuma gaarin oo ayagii wax dhibaateynahayo oo shacabka dhibaateynahay baa markaas isweer laga qabtayo meesha dhimasho iyo dhaawac iyo jab weyn uu ka gaaray. Marka intii kalena waa lasoo badbaadiyey. Intaan hubnaad ilaa saddex gaari aa la gubay, afar ka mid ahna waa lasoo badbaadiyey.
Gaadiidkaas ma Waajid bay u socdeen mise Waajid bay ka yimaadeen?
Waajid bay u socdeen, magaalada ay soo gelhayeen. Magaaladana saa dareemi kartid magaalo go'doon ah weeye oo muddo hadda ku sugan 10 sanaba waa go'doon. Marka gaadiidkaas gaaridameerada unbaa wax lagu keenaa.
Waaya guddoomiye, marka laga hadlayo go'doonka iyo howlgalka ciidanka ay sameeyeen ka sokow, maxaa khasaaraha oo ciidanka dhankooda soo gaaray? Dhanka Al-Shabaabse maxaa xog ka haysaan oo khasaare ah?
Niyo xogtaan ka hayno oo hadda ilaa hadda la xaqiijiyey afar qof oo dhimasho ay dhaawacay ay leeyihiin nimanka cadowga oo Shabaab la gaarsiiyey. Annagu waxaan ahayn ciidamada ayaga dad agaasiman oo dowladnimo u socda oo heegan ku jiray ahaayeen oo markaas si oo weerar ahna qaaday ahaayeen. Marka nimankan ayagoo wax iska gubahayo oo shacabka dhibaateynayo informationkooda baa la helay, isweeraa laga qabtay, sidaabaana dhibka lagu gaarsiiyey.
Ciidanka gurmadka u sameeyey dadka ma deegaankii ka dhawaayeen mise xogtay maqleen oo kadib ayay halkaa aadeen?
Xogta ayay maqleen, deegaankana way ka dhawaayeen oo ciidamada saa dareemi kartid habeenii maalinba waxay u taagan yihiin shacabkan Soomaaliyeed si loo badbaadin lahaa. Marka hareerihii ayagoo jooga xogtii bay maqleen, deegaankana waa laga gurmaday oo ciidamada oo fadhiisamo ay ku lahaayeen deegaankii baa gurmaday iyo AMISOM.
Badeecaday wadeen markaa dameeradaas ma ganacsi bay ahaayeen mise dad bay u wadeen oo gaar ah? Maxayse ahayd?
Ganacsi bay ahaayeen, ganacsi, dad ganacsi ah oo shacab ah oo deegaanada laga yaqaana xoolahooda wey.
Badeecadda maxay ka koobneed?
Badeecadaha dee waa dareemi kartaa, iska ganacsi markaas baa bariis iyo sokor iyo bur iyo maciishada waxyaaba yaryaraa wixii lamid ah unbaa saarnaa, sidaad ka arkaysa videoyada timir iyo wixii lamid ah.
Ma toddobadaas ruux oo keliya ayay idiin sheegeen mise dad kale ayaa jiro la socday oo xogtooda ay waayeen, mise waa toddobada ruux oo keliya?
Toddobada ruux oo gaari dameerada waday.
Ma keligood bay ahaayeen oo toddobadaas ruux oo keliya miyaa soo safartay mise waxaa jira dad kale oo iyana la soo safray haddii xog idinka siiyeen?
Safarku hadee meesha waa jid, waana ganacsi oo markasta wuu socon karaa oo waqti xaadirkan buu socon karaa, waqti walbana wuu socdaa.